Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baan idin salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Fiidiyogan waa fiidiyo aad iga sugayseen. Macnaha war email ay soo qorteen, macnaha ani email waan yaabay, waxaan is dhahay dadkan waaba diyaarbaba inay wax fahmaanay rabaan. Maraa inta la dhaafid Snapchat iyo Instagram iyo luuqa TikTok iyo waxaasoo dhan intaad dhaafteen baad email soo qoraysiin. Marka inaad wax fahantiin baad rabtiin, dhibaata ma jirto. Anna waxaan isku dayayaa waxaan idin fahansiin karay inaan idin fahansiiyo. Marka igu taageer inaad channelka subscribe saartid, videogana like garaysid. Intaa ma kaaga baahanahay, wax kale kaagama baahni. Midda kalena ogaada, anu arday baan ahay, maalin walba wax cusub baan bartaa. Dad iga aqoon badanna way jiraan oo macnaha meesha social media la yidhaahdo dad aad u fara badan oo aqoon leh baa jira oo wax daawada, laakiin wax aanan duubin. Marka ogaada, arday baan ahay, professor miyaano. Mid labaadna waxa weeyaan, fadlan ha usoo gelin social mediaha inaad lacag ka samaysid, ee waxaad usoo gashaa inaad bulshada wax usoo gudbisid. Wax soo gudbintaasina waxay kaa rabtaa jacayl, waa inaad jeclaataa wixii aad soo gudbinaysay. Marka waa inaad caadi ahaanta tahayba qof jecel inuu dadka wax usoo gudbiyo. Mid saddexaadna waxa weeyaan, haddii aad tahay qof jooga qurbahan horu maray, Yurubta iyo Maraykanka iyo Australia iyo meelaha haddii aad joogtid, baahi aad u badan umaba qabtid social media lacag ka samaysid. Macnaha waxaa kaa badan baba lacagta kale caadiga u samaynaysid. Marka uma malaynayaba haddii aad qurbaha joogtid inaad u baahan tahay video inaad daawatid, laakiinse waa caadi, waa iska daawan kartaa, dhibaata ma jirto. Hadday wax kaa soo galayaan oo still leedahay anigoo qurbaha joogo waan rabaa xogaa social mediahan inaan wax ka yara sameeyo, dhibaata ma jirto. Laakiin dadka aanu u baahannahay hadda waxa weeyaan dadka Soomaaliya jooga, kuwaas waa kuwaan caawinayno een wax fahansiinayno. Midda kalena waxa weeyaan, haddii aad arday tahay ama shaqaale tahay ood wadankii joogtid, anu kuma dhahayo shaqadaada ka teg oo social media imow oo lacag ka samee, kumana dhahayo ardaynimadaada intaad buugaag kusoo lalaabtid kasoo dhaqaaq oo macnaha social media usoo dhaqaaq, labadaaba kuma dhahayo. Adiga oo danahaaga wata oo shaqaynaya ayaad waxaad samayn kartaa social mediahana waad yara dhex socon kartaa. Macnaha waqti baad u samayn kartaa, danahaaga wado oo macnaha waxaad baranaysid baro, iskoolka joog, jaamacadda joog, ha ka bixin. Anuu idima dhahayo jaamacadaha iyo iskoolada iyo meelaha aad ka shaqaynaysiin ka orda, meelaha jooga, meelahaas waa meelaha faa'iidada saxda ah leh. Laakiinse timetable baad samaysan kartaa oo waxaad samayn kartaa saacado yar oo dhankan kalena soo yara fiirisid, maadaama oo tahay dee qof si walba social mediaha daawanaya oo taleefankiisa gacanta ku haya. Sababtan waxbaro kuu leeyahay waxa weeyaan, wax looma barto in aad ku shaqaysid waxa aad baratay, ee waxaa loo bartaa wax in aad qof wax fahansan tahay. Macnaha wax waad baran kartaa, muhiim maaha, laakiin waxa aad baratay inaad ku shaqaysid. Ee muhiimaddu waxa weeyaan inaad tahay qof wax bartay. Marka waxbarashadu mar walba waa muhiim, wax iska baro. Midda kalena ha ilaawin, waxaad jeceshahay unbaa horumar laga gaaraa. Noloshaaduba haddii ay tahay nolol neceb social mediaha, shaqadaadii hore ama wixii aad baranayso iska wado, social mediahan ha isku imaanin. Marka hore waa inaad waxaan jeceshahay, wixii aad jeceshahay unbaad horumar ka gaadhi. Muhiimadda daniyii kaa noqon lacagay lacagay lacagay, saas maaha, saas adduunyadu uma shaqayso. Marka anu kan aadka muhiimadda u saaraya waxa weeyaan dadka markoogii horeba akoonna lahaa, macnaha 20,000, 30,000, 40,000, 15,000, 60,000. Qofkaasi wuxuu ahaa qof markii horeba usoo galay meeshaan entertainment ahaan ama inuu wax soo gudbiyo. Marka muhiimadeedu waa dadkaas, ee maaha dadka hadda wax bilaabaya dhahaya haye waa inaan lacag sameeyaa. Muhiimadeedu kuwaa maaha. Muhiimadeedu waxa weeyaan dadka horay waxaan uba samayn jiray ama dad jecel inay waxaan sameeyaan laakiin aanan garanayn sidii ay u samayn lahaayeen. Muhiimadeedu waa dadka. Macnaha waa in aad tahay qof waxaan markii horeba jeclaa, sababtaa markaa unbaad horumar gaari kartaa de. Laakiin haddaad dhahdid waxaan lacag baa laga sameeyaa, 4 maalin isku dayaysaa, kadibna waad ka caajisi. So markaa dadku halkaas ku kala hadhaan, dadka qaar way caajisaan, dadka qaarna horey u sii socdaan. Marka waxaan haddii uunan ahayn waxaad jeceshahay ama uunan ahayn wax aad isleedahay horumar ka samayn kartaa, ha ku wareerin. Sababtoo ah markaad dhexda maraysid dadka joogsanaysaa, waxaad dhahaysaa iga daa, waxaan yo waan fahmi waayey. Marka ha iswareerin haddii aad tahay qof aan waxaan fahansanaynbaba. Haddaba digniin, haddii aad rabto inaad bulsho kusoo biirto, fadlan dad ha caynin, dadna ha dhibaataynin. Waad kaftami kartaa, kaftankuu furan yahay, laakiinse waxaa guyuuna noqon personal attack. Yaana dadka attack garaynin, ha dhibaataynin dadka, ha caayin, ha caytamin, dad ha isku dirin. Laakiin kaftanku waa furan yahay oo dad waa la kaftami kartaa. Macnaha mar walba ogow, u isticmaal social mediaha dhanka wanaagga iyo kaftanka iyo entertainmentka iyo waxa ee ha u isticmaalin dhanka kale badanaa Soomaalidu u isticmaasho. Macnaha waxaan ka wadaa isku dirka bulshada, qabyaaladda, waxyaabahaasoo dhan ka fogow. Dhalinyar baa tahay, dhalinyarnimadaada ku eekow. Waxaa tahay waa is og tahay, waxaa tahay in social media dhexdeeda lagaaga sheega maaha. Dhalinyarnimadaada ku eekow, ha isdhibin.
Okay, applicationadu aad buu u badan yihiin. Haddaan dhaho applicationadu dhan baan ka hadlayaa, videogani wuxuu noqonayaa 1 saac ilaa 2 saacadood. Marka waxaan ka hadlaynaa un hadda TikTok. Okay, TikTok waxa weyn application aad loo isticmaalo. Waxaa laga yaabaaba haddadan aad videogan daawanaysay daqiiqada kor ama sikimo kahor inaad TikTok ku jirtay. Marka TikTok baan ka hadlaynaa hal mar. Horta walaal, waa inaad talent leedahay, waa inaad tahay qof wax soo gudbin kara. Hana ilaawin, qof walba oo uu Ilaahay abuuray wuxuu siiyey hal talent. Waxaad leedahay talent aad kaga duwan tahay dadka kale. Marka waa inaad adu iska baadhaade waxaas wuxuu yahay. Adaa isgaranaya, adaa aqoon isku leh. Marka waa inaad adu dib isku baadhaa oo dhahdaa: maxaan ku fiicanahay? Maxaan ummaddan kusoo kordhin karaa? Maxaan ku wanaagsanahay? Taa adaa og, anuma garanayo, dadka kale lama garanayaan. Marka talentigaaga waa inaad adu ogaataa. Muhiimaddu waa maxay? Waxaa jira wax aad dadka kale kaga fiican tahay, brother ama sister dee qofkaa tahayba, ama hooyo ama aabo ama awow, qofkii daawanayaba dee. Tusaalaan soo qaadanaya, waxaan tusaale kusoo qaadanaya Niciimo Joker. Niciimo Joker TikTokteeda haddaad tagtid, waxaad arkaysaa inay sell garaynayso. TikTok Shop bay isticmaashaa wax la yidhaahdo. Waxay sell garaysaa dharka, maxaa la yidhahdaa, equipmentiga, earphonada. Macnaha waa qof shaqadeeda eegtay. Shaqadeedu waa maxay? Inay wax iibiso. Maxay iibisaa? Dharka dumarka. Okay, waxay jeclaysatay haddana inay internetka wax kasii dhex iibiso. Marka waxaas waxaa la yidhahdaa TikTok Shop. Marka qof walbaba waxbuu ku fiican yahay, waa inuu wixiisaa raadsadaa. Tusaalaan kusoo qaatay gabadhaas. Gabadhaas waa qof wax fahansan, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa kuwa kalena inay saas noqdaan oo wax yaro fahmaan. Marka gabadhaas oo kale imika waxay isticmaashaa TikTok Shop. Haddaad TikTokteeda dhex tagtid, waxaad arkaysaa iyadoo wax kala iibinaysa. Marka taas waxaa la yidhahdaa TikTok Shop.
Kor linki malaya, hoos.
Kor linki malaha, hoos leele.
Hoos lee la taabanaa, kor lama taabanaa.
Lama taabanayo.
Haddaba wadamadee ka samayn kara lacagta? Wadamada lacagta ka samayn kara TikTokta waxa weeyaan qofka jooga USA, Brazil, France, Germany, Japan, Korea iyo UK. Haddaad intaa joogtid, TikTok lacag waad ka samayn kartaa. Haddaadan intaa joogin, dhibaata ma jirto. Qof joogo unbaad u baahan tahay meeshaas. Macnaha waa in aad soo heshaa qof wadamada aan soo sheegay mid kamida jooga. Anigaygan baanoo caana, qof baa ii yara hagaajiya arrintaas, maadaama unta aanu wadankii joogin. Marka waa inaad raadsataa qof faamilkaaga ah oo wadamada aan soo sheegay jooga. Qofkaas ayaa kaa caawin kara arrintaas. Macnaha haddii uu dee TikTok cusub kuu furayo iyo haddii ay TikToktaadii hore shaqaynaysaba. Tusaale ahaan, anu laba TikTok baan leeyahay. Labadayda TikTok een leeyahay, mid waa personal oo lacag kama samayn karo, waa midaan platform ahaan baan u isticmaalaa. Maalintaan yar jeclaysta inaan wax duubo, waan kusoo gudbiyaa. Haddii aan jeclaysto inaan live soo galo, waan ka soo galaa. Laakiinse maaha TikTok aan lacag si kale uga samayn karayo, sababtoo ah TikTok taani waxay ku xiriirsan tahay wadankan aan joogo. Wadankan aan joogo iyo TikTokna iskuma fiicno weli dee. Macnaha TikToktu mayna jeclaysanbaba inay wadankan la shaqayso oo macnaha dee kusoo biiriso sida wadanka Jarmalka oo kale dee. Marka TikToktan aad arkaysid waxba kama sameeyo, eber weeyaan. For example, meeshan igu taalaa. TikToktan kale waa TikTokta marka aan wax ka samayn karo, inkastoon hadda waxba ka samaynbaba oo macnaha waan yara caajisanaa, ma garanaya sababta inaan wax duuban baa la ii diidan yahayba. Marka muhiimad waa maxay? TikToktan lacag waan ka samayn karaa. Macnaha haddaan video soo dhigo, automatically wax baan ka sameynaya waxaasi, laakiin wax badan maaha. TikTokta waa laga awood badan yahay, waxaa ka awood badan oo macnaha ka lacag fiican platformyada kale, macnaha Facebook iyo YouTube-kan iyo waxaasaa ka macnaha lacag badan. Laakiinse muhiimad waa maxay? Lacag waan ka samayn karaa haddii aan active noqdoon wax soo dhigdhigo. Marka halkaa maxaad ka fahmaysaa? Wadanka aad joogtid bay ku xiran tahay inaad lacag samaysid. Marka imika TikTokerada Soomaalida dad qaar u fiirsatid, akoonadoodii hore way ka tegeen, akoono kale isticmaalaan. Dad macnaha u fiirsatid waad arkaysaa. Taas macnaheedu waxa weeyaan akoonkii hore isticmaalayeen lacag ma sameynaya. Marka akoon kaloo cusub waa inay furtaan. Marka adigu sidoo kale samayn kartaa. Qof aad wax isku tihiin ama aad saaxiibatihiin ama aad fahansantihiin baad ku dhigi kartaa: akoon TikTok ii fur walaal. Saad ku keeni lahayd qofka iyo halkaad ka keeni lahayd aday ku taalaa, ani ima taala, laakiinse waan kuu sheegayaa un. Waa inaad qof heshaa oo qofkaa ku dhahdaa: walaalkayow, TikTok baan rabaa inaan wax ka yarsan sameeyo, macnaha xogaa dee waxaan taxiga ku raaco markaan shaqada kusii socda, iyo waxaan taxiga ku raaco markaan iskool kusii socda, iyo dee waxaan xogaa ku yara labistaan rabaa inaan TikTok ka yara sameeye. Lacag badan kulli meeshan ma taale ee akoonkan bal ii yara samee walaalkayow ama walaashayey, waa inaad dhahdaa. Okay, waa inaad qofka isfahantiin dee, saa isku fahmi lahaydeen kolley aday ku taalaa, anu garan maayo. Midda kale haddaba waxa weeyaan, maxaad soo dhigi? Su-aashan dadka qaar way isweydiiyaan. TikToktan aad samaysay maxaad soo dhigi kartaa? Sidaad aragteen baba, waxaa jira dad fiidiyoyaasha dadka soo jarjara. Kow, waad noqon kartaa dadkaas, laakiinse waa in aad ka haysataa Permission qofkii dee fiidiyoga originaalka u lahaa. Qofkii fiidiyoga originaalka u lahaa haddii uunan kuu ogolayn waa dhibaato, macnaha dee isfahmi maysaan. Marka muhiimaddu waa maxay? Qofkii fiidiyoga iska lahaa. Iminka tusaale ahaan YouTube baad fiidiyogiisa jarjaraysaa, soo maaha? Qofkaas waa inuu kuu ogol yahay, waa inuu ku dhihi karaa "Okay brother, waan ku arkaa," ama waa inuu kuusii share garayn karaa. Markaasaad ogaanaysaa dee inuu qofkani ogol yahay in fiidiyoashiisa aad qaadan kartid. Dadka qaar baa laakiin dad copyright ku qabata, marka wax walba iska qaadanina. Okay, qofka ibnu aadamka ah ee fiideo soo samaynaya, fiidiyogiisaas waa inaad xogaa yaro weydiin kartaa in uu ku ogolaan karaba fiidiyogan laftirkiisa. Fiidiyogan ma ogol yahay qofkaani? Horta qofka youtuberkay ku xidhan tahay dee saas ku fahantiin. Hadduu ku dhaho ku baashaala fiidiyoyaasheeda, caadi waaye. Iminka anoo kale waan ogolahay, dadka qaar way ogolyihin, dadka qaarna ma ogolo. Marka waxaad samayn kartaa fiidiyoyaasha dadka caanka ma soo jari kartaa adoon dadka aflagaadaynaynin ama caynaynin ama qabiil iyo qabyaalad iyo isku dir aanan samaynaynin. Waa soo jaran kartaa, waa soo dhigan kartaa, dhibaata ma jirto. Mid kalood samayn kartid oon kuula talin lahaana way jirtaa: original content. Content aad adigu leedahay oo original waad samayn kartaa, haddii aad wejigaaga soo dhigaysid iyo haddii aad wejigaaga qarsanaysid ood macnaha dee kombyutarka gadaashiisa ka hadlaysid, aday taasina kuu taallaa. Haddii aad ruwaayado yaryar waxyaabahaasan samaynaysidna, taasina sidoo kale aday kuu taallaa. Macnaha waxaad samayn kartaa ruwaayado yar oo gaagaaban oo dadka ka qosliya, dadkuna waxaa way jecel yihiin. Mid kalena waad samayn kartaa qisooyinka ay dadku soo geliyaan janaalada waaweyn ayaad soo jarjari kartaa, waa soo yaryarayn kartaa, kadibna soo gelin kartaa. Laakiin fadlan ha ilaawin, qofka YouTube kaale waa inuu ogol yahay. Dadku inay isdagaalin, wax aan lagu ogolayn ha iska soo qaadanin, dhibaato weeyaan. Hadhow macnaha isfahan waa baa dhacaya, kadibna waa la isdagaalayaa. Marka inaad fahanteen baan idin rajeynayaa, dhalinyaro baashaala, laakiin hate speechka iyo isku dirka dadka iyo bulshada oo laga dhex shaqeeyo ha ka shaqeynina, waxaas wax fiican maaha. Manaha dhanka qabyaaladda kuma jirno, inagu Soomaali baan nahay, Soomaalinimadaasaan wadanaynaa, dhalinyar baanu nahay. Waxyaabaha qaar yina ku riixanin, meelaha qaar ha isku tegin, waxyaabaha qaar ha ka sheekeynin. Intaan yarna waxay ku socotaa dadka caanka ah ee isla uu niyow caan baa tahay, wax wax ii xaysii ku dhahayana ma jiraane, maxaa khaldan? Mid baan kuu sheegayaa, brother ama sister, horta contentiga aad soo gudbinaysid waa inuu family friendly yahay, macnaha wax normal ah uun hate speech ku jirin waa inuu yahay. Waa inaad tahay qof caadiyo oo caafimaad qaba oo wax loo dhiiban karayo. Dukaan imika dad qof kaga tegaysid, waxaad kaga tegi soo maaha haddee qof aad isleedahay qofkan safe waay, adigana saasoo kale unbay dadku kuu fiirsanayaan. Marka waa inaad ahaataa qof safe ah oonan dadka caayin dee qof dadka caynaya ha noqon. Kaftanku wuu furan yahay, dadka waa la kaftami kartaa, laakiin ha caytamin. Okay, dad ha caayin, dad ha isku dirin, dhalinyarta ha kicinin. Macnaha isku dirkaagu hadduu badan yahay, dadka wax loo xaysiinayo way ku eegayaan, waxay ku dhahayaan dee kan faa'iidada male, maxaa wax u dhiibanaa? Marka muhiimaddu waxa weeyaan, haddii aad tahay qof caana, horta bal adigu is hagaaji marka hore, isdhis, kadib bay dadka manaha dee raba in wax loo xaysiiya ay ku imaanayaan. Midda kale aan kugu celinayna waxa weeyaan, ha suginin in lagu yimaadee. Marka qaarkood way fiican tahay in albaabada garaacdid. Macnaha marka qaarkood emailad qori kartaa, ha iska fadhin, ha iska odhan un maaha. Adduunku waa hormarsan yahay. Qof caanaa tahay, followers baa haysataa, waa hadli kartaa, afaa leedahay maaha. Macnaha meel soo fadhiiso, kafee soo shubo, emaila dirdee dhe qofkaasi qofkaasaan ahay, platformyadaasaan haystaa, productigiinaan ka helay, waxaan rabaa inaan idin xaysiiyo. Waa inaad hadli kartaa, ha suginin in lagu soo raadsado. Adi laftirkaagu marka qaarkood albaabada qaar waa garaaci kartaa. Marka waxaan rajaynayaa intaasan inay fahmaan dadka caanka ila ah, aniga oo kale ah, manaa dee waa hore magac sameeyey dee anagu magacaan qarniyo ka horaan samaynay moogta. Social mediaha Soomaalidu saan noqdo annaga sabab ahayn moogta, oo waxaanba dadka tustusnay oo kicinay moogtahay. So marka haddii aad qof saasa tahay ood magac leedahay oo magacaagu dhisan yahay ood la yaaban taha un xaysiin la'aantan ku haysata ama dee in waxbaba lagu weydiin leeyahay, dhibaata ma jirtee. Marka hore adigu isdhis, manaha qof dhisan noqo, albaabadana garaac. Albaabada garaac waa maxay? Dadka isbar, u teg, waxaa dhahdaa hebel hebel baanahay, saan iyo saan baanahay, platformyadan baan haystaa, waxaan rabaa inay ila shaqaysiin, aan wada shaqayno. Midda kalena meel lagaala soo xiriira yeelo, professional noqo, lambarkaagu inuu ku qornaan meelahaas ee email ku qor. Email baa la rabaa, email meel professional de wax professional, qof professional, shaqo professional. Marka inaad wax fahanteen baan rajeynayaa. Aad baa ugu mahadsan daawashadii videoga aad daawateen. Waxaa kaliya kaaga baahan waxa weeye inaad video like saartid, YouTube channelkana aad subscribe saartid.